Wabibiye wacantaan indhaha kula wean jiray sida waqalka daa ama wabibiye wacantaan indhaha kula wean jiray ee waalidiyo cidii waanisiyo uga go'ay walaa ee waalidiyo cidii waanisiyo uga go'ay walaal wayadan maara warnawmahaye wayadan maara warnawmahaye asalkaan jeclaa cadkii hadday sidan ugu warwaro ila wadiilahay waranigu socdayga weecanlay asalkaan jeclaa cadkii hadday sidan ugu warwaro ila wadiilahay waranigu socdayga weecanlay waxse jira waqtigu labadaysku waa calima wanaajiye weyno wallo anigayo wacan waylaalisiyo raaxa badan. Ifrax Dhowray waan ka xumahay ama Xabiib Roodcab maanta kusoo hagaagtay.
Kolley tiisa tahay idinkun baa laydin qaadi waayey. Waad arkayseen codkiisii caadi, hadalkiisii caadiga inuu Xabeeb jiq yahay. Idinkiina waxaan filaya inaad mabsuud noqoteen oo dee codsigiini mar haddii laydin tixgeliyey. Aasiyaay, qaybihii kale ee barnaamijka inagoo gabagaba kusii dhowaanana, fanaan walba hees baan siin doonaa. Hees kaloo waxaan jeclay markaa inaan kusoo gabagabayno la idhaahdo Jowhar Luula. Kolley markii la gaaraan sheegi doonaa heesta. Waxaan kaga yaabay xagga dambaanu dhiganaya marka heesta la gaaraye way kuusoo wareejiyo.
Marka heesta la gaadho, maxay ahayd daawadayaal sugaya heesta waxaad kaga yaabtay iyo maxay ahayd calaamad su-aal ba saaran. Dhinaca fanaaniintan ayaynu ku noqon doonaa Nagiib.
Waad igu gaadeen.
Nagiib, ciid mubaarig. Waad arkaysa inaan kugu soo soconay, inaad adna waad sheekaynaysay, marka waanu kula eeganay. Ciid mubaarig baanu ku leenahay walaalo. Heesta labaad ee aad doonaysid daawadayaasha maanta inaad kula ciidid ayaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Ciid wanaagsan. Horta heeskan aan qaadaya waxaa la idhahdaa Carwo, waa hees qaraama. Dee waxaa tumaya macallimiintaydii anaadka u jeclaa ayaa tumaya. Waa ka waynu ka yar.
Carwo matbeec mar qaadi jiray soo ma horta?
Mar Tubeec baa qaadayay, mar Cumar Dhuulaa qaadayay, mar fanaaniin badan baa qaaday.
Way hey.
Heestaasi Carwo Maxamedow iyo Cabdinaasir iyo Cali Anso iyo weliba Najiib ayaynu markana u kala baxayna iyo daawadayaasha.
Miyaad ereyada wax kasii maqashiin karaysaa?
Wadada bariyey kuwii heshadaye warkiyo hayga goyn waraaqaye, warkiyo
hayga goyn waraaqaye. Sidii
Loo dhegaystahay.
Istahay.
Maxaad samaysa Ustaad Cabdinaasir Nin daar ku jira daruur ma arke, ileen xalay roob kibaadaay, ileen xalay roob kiwaadaay.
Ile xalay roob kiwaadaday.
Inaan bogsadaan ismoodahaye, ilii bogtay way bannaan tahay, halkii bogtay way bannaan tahay.
Halkii bogtay way bannaan tahay.
Aye Allah ya Ciise Najiib, aye Balaasiya.
Daawadayaasha ciid mubaarak baynu leenahay. Daawadayaasha waxaan jecelnahay inay madaxa ruuxayeen sida ka arkaysay stuudiyaha dadka joogaba. Najiiba, waad baad u mahadsan tahay, ciid mubaarak ayaanu ku leenahay.
Walaalaas aad iyo aad baad ana kuugu mahad celinaya, adigoo qudhadood mahadsantahay.
Waxaynu kusii socon doonaa Maxamed oo dhinacii heesaha.
Ma Raxmaan horreysiyo talo mise Deeqsan, mise safku sidaa ay u socdun baynu usii wadnaa?
Sidaa uu socdo baa loo sii wadayaa mar haddii midig laga bilaabay, haa.
Saa la isugu Waaye Deeqsan, maxaad haysaa talo?
Waxaan u hayaa hees. Horta heestan waxaa qaadi jirtay hooyaday Fayse Cabdi Xasan oon aada u salaamayo oo joogta magaalada Gabiley.
Maasha Allah. Reer Gabiley oo dhanna.
Caruurtayda, caruurta walaalaha laahayna aad baan u salaamaya. Heesta waxa weeyaan Wiyowmuda indhaha magane aragataho muhashada kalgacalkay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa hees runtii aad u macaan. Inuu qaraami ma ka dhiganaaba?
Waa
Okay, waayahee bal qaraamkii oo aan Jowhar Luula ahayn, iyadoo kusoo xidhanaa Jowhar Luulada, laakiin qaraamkii kale Cabdinaasir baa bal inoo doori.
aniga dawadaydilay diidyo idarsha kuwidadii xigay oomidii daran idhi ele. Sorry, waxaa igu dambeysay heesahan waqti hore, waan ilaabay, halayga raali noqdo.
Waaye aad waad mahadsantay. Dee kolley markii horeba qorshaha kugumay jirin annagunbaa kugu gaadnee. Waayahay, markaa ma intaas baynu ku daynaa mise waad bedelanaysaayoo hees kale bal waayahe Deeqsan?
Bal hees kale aan kuugu bedelno.
Waxaan ku bedelinayaa heestii markii hore aan ii sheegay.
Waayahay, ku bedel.
Wiyumuda indhaha magane aragataho, wiyumuda indhaha magane aragataho, muhashada kalgacalkay umililicaano, muhashada kalgacalkay umililicaano, sida mayayarurtay adiga adiga milkiyo shara. Adiga milkiyo sharaf maxay dhigo nafta mayracay. Meerkii naftaydu kala maarmi mayne, meerkii naftaydu kala maarmi mayne, sida laba matana matana aan midayno caashaqa, sida laba matana matana aan midayno caashaqa. Madheedh baxayo magolo munadii aragataho, madheedh baxayo magolo munadii aragataho, muhajada kalgacalkay umililicaano, muhashada kalgacalkay umililicaano, sida mayayarurtay adiga adiga milkiyo sharaf. Adiga milkiyo sharaf maxay dhigo nafta mayracay. Adiga milkiyo sharaf maxay dhigo nafta mayracay. Meerkii naftaydu kala maarmi mayne, meerkii naftaydu kala maarmi mayne, sida laba matana matana aan midayno caashaqa, sida laba matana matana.
Waa tahay, waa tahay Deeqsan, aad bay u mahadsan tahay. Aan midayna caashaqa kusoo jarjartay Maxamed Ciise Aadanow.
Midayna caashiq.
Ciid mubaarak ayaynu mar kale daawadayaasheena hawada ka leenahay meel kastoo daafaha dunida inaga daawanayaan, Maxamedow.
Waa tahay.
Welina dhinacii suugaanta ee kooxda ayaynu ku guda jirnaa.
Waxaan jeclaa inaan Raxmo siiyo, dabadeedna Jawhar Luuladii kusoo xidhno. Xasanna wuxuu le waqtiguu yaryahoo way naga gebagaboobaysaa. Xasanna waxaan leenahay intaa noogu dar adigu xaqla jabak.
Waayey Raxma, adigoo lagu taa, adigaa lagu sugaya, qof la sugayo adna yaad sugay. Haye, maxaad haysaa?
Anigu waxaan qaadayaa hees Khadra Daahir ah, Khadra Daahir Cige ah.
Haye.
Oon aad u taageero fanaanadaas, fankeedana heesaheeda aan anigu tababarkii ugu horreeyan fanka markaan soo gelayay ay heesaheeda yihiin hees ka mid a.
Haye, waa heesta tidhaahdaa.
Adogola ka maagilo haweenkaba ka gaabsaday, sowtaan ku gadabaray.
Walaa heestaas heesii ciidda maahee, laakiin noo qaado, ilaahay bay tiisata, waa hees aad u macaane. Waay, Cabdinaasir yaanu kala baxo Xabraxmaan.
Adogola ka maagilo haweenkaba ka gaabsaday, sowtaan ku gadabaray. Garta iyo tusaalaha adigoon gorfayn karin, sowtan geesi ka dhigay. Adogola ka maagilo haweenkaba ka gaabsaday, sowtaan ku gadabaray. Garta iyo tusaalaha adigoon gorfayn karin, sowtan geesi ka dhigay. Hoyalaqmiyaa tahay hadba marada igala, godadlayntu waa maxay wadiga gardaarantee. Hoyalaqmiyaa tahay hadba marada igala, godadlayntu waa maxay wadiga gardaarantee. Waan kaa gadoomiyey ha guuxin, wanan kugu galaynine ha guuxin, waan guurayaa geesma. Waan kaa gadoomiyey ha guuxin, wanan kugu galaynine ha guuxin, waan guurayaa igeesma. Gorgorkii la gaanshe loo tiriyo guushe, intuu maatadii gabay. Gibilshayo heeryada cilkii kula gadoodiyo, abalgabi ha noqonine. Gorgorkii la dhaarshe loo tiriyo guushe, intuu maatadii gabay.
Gadoodiyo abalgabi ha noqonine. Hoyalaqmiya tahay hadba marada igala godolayntu waa maxay wadiga gardarantaye. Hoyalaqmiya tahay hadba marada igala godolayntu waa maxay wadiga gardarantaye. Waan kaa gadoomiyey ha guuxin, wanan kugu galaynine ha guuxin, waan guurayaaye igeesma.
Waata waa hagaag daawadayaal, ciid mubaarak meel kastoo idinaga daawanaysaan. Heestaasi Khadra Daahir Cige oo inagu luuqeynaysay fanaanada Raxma Huno oo ka tirsan kooxda Fansan ee maanta inoogu martida barnaamijka. Maxamed Ciise Aadan oo gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii dhownahay.
Aasiya, dad fara badan baa isweydiinayay talow Jawhar Luula intii uu sheegayey Maxamed maxay ahayd. Heesta aan runtii aadka uga yaab waxaa ka mid a wuxuu soo tirinayaa walba maxay ahayd hoosaan u wareystay hoygoodo, haddana wixii umuuri qabsaday Ilaahay kaama dhaafa aakhiro. Arnanta dhiskoon maad u samaysid baan Ilaahay bay tiisatay.
Haye.
Yaa.
Qaan buu xambaariyey ilaa aakhiro.
Wixii Ilaahay wixii umuuri qabsaday Ilaahay kaama dhaafa aakhiro.
Wixiiba waa dushaada buu
Waa bal iska cafi baynu leenaho, dhiskoon u samee dee. Ilaahay tiisata waa ciidi ha Ilaahay ha ka dhaafaba.
Ilaahayna ha ka dhaafo. Ciidana waa la isa saamaxa Maxamed Ciise Aadanow.
Sidoo kale daawadayaal fara badan ayaa jecel in barnaamijka la sii wado, maadaama aanay suurtagal ahayn inaanu sii wadno. Macallin, waxaad ka bogan kartaan ood fursad isku helaysaan Fansan caawa iyo Royal Palace haddii Allaha awoodali ogolaado. Bal Cabdinaasir baan leeyahay, sidee isku helaysaan dad daawadayaasha? Anu intaas maan u malaynaya.
Horta caawa waa ciid, habeenka ciidda dadka insha Allah waan ugu raaxayn doonaa. Khamiis kasta iyo jimco kastana halkaasaan ugu tumaynaa, iyadoo aan kusoo kordhin doono qalabkii instrumentka ahaa wixii ka dambeeya bil 2 bilood kadib.
Insha Allah waayahay. Waxaynu sugnaaba Jawhara Luula. Kolley Cabdinaasir laftiisaan jecelahay inuu la galo Jawhar Luula kooxda, oo isaga laftiisu maadaama uu macallinkii yahay si dee wada jirana loo wada galo. Laakiin intaynaan gelin gebagabada heestaas, waa heestaynu kaga baxaynaynu dee ku macasalaamayna daawadayaasha, laakiin xidhitaanadii iyo hadalladii iyo salaamihii qof walba hal salaam baan u ogolaan doonaa, maadaama wakhtigu aanu inoo marka iminkaan salaanta sii qadiminaynaa heesta wixii ka dambeeya markaa wabilaahi towfiiq weeyaan. Way waxaan ka horeyn doonaa Raxma, saasa loo soo wadi doonaa insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado. Raxma, ciddaad salaamaysid marka lagu dhahdo way kugu yaraanayaan dadkoo dhan, way fara badan yihiin, marka inta ugu macquulsan oo ugu kooban aad salaami karayso ayaad salaamay.
Waxaan halkan maalinta ciidda aan ka salaamayaa hooyaday macaan Khadre Cumar Axmed Xudur, iyo waxaan salaamayaa walaalahay dhammaanteed adduunka meel kastay kala joogaan. Waxaan kaloon aada u salaamayaa saaxiibaday Ubax Bare Daadays. Waxaan salaamayaa Saynab Daadays, Safiya Daadays, dhammaan intii muuqayga iyo argayga taqaan.
Aad iyo aad waa mahadsantay.
Deeqsan ayaynu doonaa. Deeqsan ay munaasabadda ciidda awgeed yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa ugu horeyn aabbahay Cabdinaasir Macalin Cadiid oo maanta heerkan taaganay isaguu soo gaarsiiyey. Waxaan salaamayaa hooyadii Fiise Cabdi Xasan iyo dhammaan caruurtan walaalaha nahay. Waxaan salaamayaa Maftuux Maxamuud Ducaale oo odaygayga ah iyo labadeyda wiil Cabdinaasir iyo Muniir. Waxaan salaamayaa walaalkay Cali Saki oo aan haddana la joogin. Waxaan leeyahay walaalo, muraadkaaga Ilaahay ha kuu fududeeyo insha Allah.
Dhammaantoodba ciid mubaarak baad leedahay. Najiib.
Dhammaan haa.
Dee horta waxaan salaamayaa salaantu siday u kala horeyso. Iyo waxaa horta garabkayga midig fadhiya Aasiya oon leeyahay ciid mubaarig walaal, walaalkii Maxamed Ciise Aadan.
Macalinkayga Cabdinaasir Macalin Caydiid oon ku faano oo run ahaantii darajadaana soo gaarsiiyey macalinkayga, oo la Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba ha kuu siyaadiya macalin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqayga taqaana, telefishinka caalamiga ah ee qaranka, shaqaalihiisa, ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, caruurtayda, labadayda caruura, hooyadood oon leeyahay caafimaadku ciida. Talow yaan dee ka tegayaa waalidkay, aabbahay, ayeyday, eedooyinkay, ehelkoo dhan.
Ehelkoo dhan taasaa koobsatee intii laga tagay magacooda la iloobo ehelkii ku jira intaas ilaahay weydiisatee iyo wixii magacaaga iyo muuqaaga garanaya, intii taageerayaashaada ah, intii fansan taageeraheeda ah.
Ehelkoo dhan, ha, ehelkoo dhan, ehelkoo dhan. Ha, okay. Waxaan ilaabay qof hal shaqsiyo aad iigu qaaliyan, aad iyo aad u jecelahay, Siciid Axmed Cumar, Siciid Maahir, oo saaxiibkay aad iyo noogu qaaliya.
Siciid Maahir aniga lafteedu aad baan u salaamayaa, ninkaas waa ninaan saaxiiba nahay. Aasiya, dee talow inaga lafteena mayna wax salaamayn maanta ciidda?
May waynu salaamaynaa Maxamedow. Horta ugu horeyn daawadayaashanaynu salaamaynaa, aan leenahay waad ku mahadsantihiin sida telefishinka qaranka Somaliland ay idin mar walba u daawataan, ugu xidhan tihiin. Annaguna markasta waxaanu diyaar u nahay sidii aanu maxay ahayd aanu idiin raali gelin lahayn. Dhammaantoodba ciid mubaarak baynu leenahay.
Waa tahay. Runtii Cabdinaasir iyo Cali Aansaan siin doonaa markan, kadibna Jawhar Luuleynu ku daawadayaasha ku macasalaameyn doonaa. Cali oo iminka barbarkayga soo fadhiistay aan isna mikrofoonka u dhiibo idhaha, Caliyow, munaasabadda ciidda awgeed in yaroo kooban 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 aad u kooban ilaa witiisa tee yaad salaami lahayd si kooban?
Wallaahi horta kulleyba waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid mubaarak meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan sii salaamaa fanaaniinta kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamaa carruurtayda kala joogta Goday iyo Yaman iyo Muqdisho ayaan leeyahay, iyo hooyadood ayaan leeyahay, dhammaantood aan leeyahay assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, ciid wanaagsan.
Ciiddeeda caafimaad qaba inagu gaadhsiiyo. Waaya Cabdinaasir.
Horta waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa baha TV-ga dhammaan. Waxaan salaamayaa islaamka dhammaantii, wixii af Soomaaliga ku hadla intaba waan salaamayaa. Fanaaniinta gaar baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa labadayda xaas. Waxaan salaamayaa caruurtayda. Waxaan salaamayaa caruurtooda. Ya waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Carruurteeda awowgu ahayd iyo kuwaad aabbaha u ahayd iyo cid walba salaantay. Waxaynu taaganahay gebagabadii barnaamijka. Runtii intayadan idiin muuqata dadkii dee halkan keenay inaynu is aragno ee hawsha ugu badani ku dhacdo waa qolooyinka aan la arkin iyagu, hadday tahay film qaadayaal, hadday tahay iskudubaridka, hadday tahay maamulka iyagoo hawshan ka shaqaynayey iyo dhammaanba shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta. Aan dhinaca film qaadayaasha ku horeysiyo nimanka muuqaalkan dee kamarada gacanta ugu haya, Cabdiweli Cumar Sabriye, Cabdi Cumar Jibriil, allahuma salli ala Cabdicasiis Cali Nuur, Xukun Saleebaan, Siciid Jirde. Waxaa kaloo dhinaca habeynta iskudubaridka inoo jooga Xasan Maxamed Jaamac Afnugaal, Xasan Baanarama, oo isagoo ah ninka dee quruxda iyo waxaasaa isku dhex gelinaya, ilaah beytiisa tahaye barnaamijka u hagarbaxaya. Isaga iyo qoyskiisaba waxaan leenahay ciid mubaarak, oo dee carruurtiisa laga yaabaa inuu soo ciidsiin lahaa oo maanta halkaasay u fadhiyaan oo waxay uga soo baxeen sidii idinka laydiin ciidsiin lahaa daawadayaalo halkan noogala ciidi lahaydeen. Waxaa kaloo nu mahad celinaya dhammaan babahda barnaamijka nagala qayb qaadanaysay, hadday tahay maamulkii barnaamijka barnaamijyada Cabdicasiis Yemani iyo Maxamed Xandulle, oo iyaguna maxay ahayday had iyo habeen heegan u ah sidii barnaamijyo qurux badan ay idiin soo gaari lahaayeen. Bahda kale stuudiyaha nagula sugan Faarax Soomaaliyare, Muuna Dhakhtar, Farxaan Finad, Mabruuka, Maxamed Axmed Xawaadlo isagoo dhinaca baahinta satellite-ka ah, yani loogayaa dee dhinaca baahinta localka oo uu hogaaminayo Sidiiq Ismaaciil oo ah madaxa baahintaasi, Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Ugaaska, Abokor. Dee aad bay u fara badan yihiin intii aan iloobay waxaan leeyahay dee intaasaa idinkaga filan oo dee waa laydin xusi doonaa. Aasiya Jaamac Ciise oo iyaduna barnaamijka aanu la'aanteed socdeen oo dee sida quruxda badan layila daadihinaysay, ahaana dee dadkii igu soo dhoweeyey TV-ga runtii, oo aasi de ahaan waxa laga yaabaa inaanu ka weynahay, laakiin xagga dee saxaafadeeda igu weynada igu soo dhoweysay TV-ga. Aasiya waxaan kule adigana ciid mubaarak.
Aan kugu soo wareejiyo microphone.
Maxamedow, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Adig iyo daawadayaasheena iyo inta aad tirisayba ciid mubaarak baan leeyahay, kulla caam waantum bikhayr. Arrintaa da'da iyo xilligaa iyo TV-gana horeynu usoo dhammaynay, mar labaad ku noqon mayno. Maxamedow, adigana walaal ciid mubaarak ayaan ku leeyahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimkaaba haynagu wada gaadhsiiyo. Gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay iyo heesteenu daawadayaasha kaga tegi lahayn.
Odhan mayno Ilaahay kaama dhaafa aakhiree, waxaanu leenahay Allaha kuu dhaafa wixii dembigeed gashay, dee cafiya masaamax baad ka tahay kulley dhammaanteen aynu kalnay, laakiin dee midhaha heestii ku jiraane sidaasuna ha loo qaato, cidna looma jeedo, cidna lama weerarayo. Cabdinaasir iyo Cali Aanse iyo Fansan oo isku duubana.
Dhugdhugley dhuldheer maraysaa, sidii dhugdhugley dhuldheer maraysaa, dhawaaqayga loo dhagaystay waa jacaylkaye.
Kaanu jiirgoayo alla jannoy awada ma jiibsadoe. Jacaylkaye kaanu jiirgoayo alla jannoy awada ma jiibsadoe.
Bogsadaan ismoodaaye inan bogsadaan ismoodaaye, halkii bugtay way bannaan tahay.
Wajacaylkaye kaanu jiirgoayo alla jannoy awada ma jiibsadoe.